Halkan waa dugsi Qur'aan oo lagu barto kalaamka Alle, ayna dhigtaan arday aad u da'yar, islamarkaasina ay ku jiraan jiingadan ama baatigan kulaalkiisa xiliyadan oo kale aad u daran yahay, taasoo ay waalidiinta iyo maamulaha ay awoodi waayeen inay ballaariyaan markaskan. Markaskan dhulka hadda uu ku fadhiyo ayaa si gaara u leh, islamarkaasina ay doonayaan in loo dhiso. Markaskan ayaa lagu baraa ardayda Qur-aanka Kariimka.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولا تجادلوا أهل الكتاب إلا بالتي هي أحسن إلا الذين ظلموا منهم، وقولوا آمنا بالذي أنزل إلينا وأنزل إليكم وإلهنا وإلهكم واحد ونحن له مسلمون.
Markaskan Abubakar Sidiiq litaxfiid alqur'aani alkariim watarbiyat alislaamiya ayaa ku yaala magaalada Gaarisa, waaxda Iftiin Ward, gaar ahaan afaafka hore ee Dhekaburi. Guddiga markaskan ayaa bulshaweynta Soomaaliyeed ee ka codsaday inay soo kaalmeeyaan si ay u helaan meel ardayda ay ku aflaxaan, si jiilba jiilka ka dambeeya ay u noqoto.
الحمد لله والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ما بعد. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. فإن أصدق الحديث كتاب الله، وغير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أما بعد، walaalayaal, mashruuca yar baan rabnaa inaan walaalaha muslimiinta ah oo halkan social mediaga naga arki doono, walaalaha muslimiinta kheyrka jecel, aan rabnaa inaan ogeysiino inay nagala qeyb qaataan mashruuca kheyriga ah. Sababtay tahay, Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu kitaabkiisa ku yiri: "Inama almu'minuuna ikhwa." Dadka alla rumeeyey ayagunbaa walaalo ah. Ma aragtay inay iscaabiyaan oo isku gargaaraan islaamnimada iyo horumarkeedii si lagu wadi lahaa. Marka insha Allah waxaan meeshan u fadhinaa walaalaha kheyrka jecel oo Ilaahay subxaanahu watacaala kitaabkiisa aan ku midownay oo daafaha adduunka jooga, muslin ah, muslimiinta ah ee Carab iyo cajabolah, inay maaragtay mashruucan kheyrka ah nagala qeyb qaataan oo aan ku weyneyneyno kitaabka Ilaahay. Maxaa yeele Ilaahay subxaanahu watacaala kitaabkan dadna kor buu ugu qaadaa, dadna hoos buu ugu dhigaa. Dadka markaa Ilaahay subxaanahu watacaala uu kitaabkiisa kor u qaado oo dhaqaalahooda ku bixiyo oo caqligooda ku bixiyo oo xooggooda ku bixiyaan, Ilaahay adduun iyo aqaraba wuxuu siini cize iyo sharaf. Adduunkana cizi bay ku joogayeen, aaqarana Ilaahay subxaanahu watacaala jannadiisii Firdowso ayuu geyni. Jannadii Firdowso waxaa lagu helana waa xurmada Qur-aanka Kariimka ah. Wadaadahan markaskan ku yaallo maaragtay magaalada Gaarisa, gaar ahaan xaafadda Iftiin ku yaallo, ayaan maaragtay waxoogaa mashruucaas guri dhismo ah inaan maaragtay qolol u dhisno iyo xafiis yar iyo waxoogaaga ayaan u rabnay. Marka waxaa weye muslimiinta ayukaa tol isku eh, ayukaa walaal isku eh, waxay tol isugu noqdeenna waa kitaabka Ilaahay. Waxaa weye inay arrintaas kheyriga nagala soo qeyb qaataan. Ilaahay subxaanahu watacaalana waa kan leeyahay: "Lan tanaalu lbira xataa tunfiquu mima tuxibuun." Macnaha heer ma gaaraysino ama wanaag ma gaaraysiino ilaa waxaad jeceshiin bixisiin. Marka insha Allah inaad mashruucan kheyrka ah kasoo qeyb qaadatiin, nin walbo kheyr jecel sifa ah Ilaahay subxaanahu watacaala wixii wanaaga uu jecel yahay uu qalbigiisa ku hayo inuu Alla siiyo, inaad macnaha Ilaahay subxaanahu watacaala kitaabkiisa aad nagala soo qeyb qaadataan ayaan maaragtay halkan u fadhinaa. Walaalaheenna muslimiinta aan usoo jeedinayna, inaad wax bixisana naftaada ayay wanaag u tahay. Ilaahay subxaanahu watacaala waa kan leeyahay: "Wax bixiya, wixii aad bixisiin naftiinay wanaag u tahay." Allahu waxaan inii rajeynay qof walba muslima oo mashruucan nagala soo qeyb qaata, ma aragtay inuu wuxuu bixiyey Ilaahay subxaanahu watacaala inuu bedel kheyr qabo ugu bedelo. Hadduu caafimaad rabo, Hadduu maaragtay dhaqaalo rabo, hadduu farxad rabo, hadduu owlaad rabo, wax walba oo maaragtay nin walbo muslima, ilaan adduunyadu ma dhammaytirsane, nin walba meel unbaa looga taagan yahay. Marka waxaa waye ninkii caafimaad rabo iyo ninkii dhaqaalo rabo iyo ninkii maaragtay uwad wanaagsan oo baariyaal rabo iyo ninkii zawjo saalix rabo, waxaas kulli aan sheegayo waxay ku jirtaa kitaabka Ilaahay. Marka haddii aad Ilaahay subxaana watacaala kitaabkiisa aad kor u qaadaan oo dhaqaalihiin iyo xoolihiina ku bixisaan, Ilaahay subxaana watacaala isagana intuu inigu farxo ayuu maaragtay gacantiina waxaad rabtiin oo dhan soo gelin. Jecel oo kitaabka Ilaahay jecel oo raba Ilahay agtiisa inay maamuus iyo darajo ka helaan, adduunkana inay caafimaad iyo barako iyo kheyr ku dhammaystaan iyo islaamnimo iyo aafaadka iyo cudurrada iyo dhibaatada jira Ilahay ka wareejiyo. Marka Ilaahay waxaan ka codsanaynaa inay maaragtay hadday soo waxay nin walbana wuxuu kusoo diri karaa Buy Goodska ah 3507024 ayuu kusoo diri karaa. Magacaa soo bixina waa Cali Axmed Madow ayaa soo baxaya. Marka insha Allahu nin walba oo maaragtay kheyrkaas kasoo qeyb qaato, hawada aan usoo marinayna caafimaadka. Ilaahayna quluubta bini aadamku ka warhaya, nin walbana wuxuu la baxna insha Allahu oosan siduu ku doonayo san baan ugu duceynayna.